Oo ay ka mid tahay, daawadayaal, arrinta ku saabsan in xanibaada laga qaado xildhibaanadii doonayay inay Baydhabo tagaan, kuwa Baydhabo ka imaanayana wax dhibaato aan loo geysan, iyo arrimaha siyaasadeed wax kasta oo dhibaato u geysan kara in laga fogaado. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxa ay ku celisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaankaasi oo doonayay in uu aado magaalada Baydhaba, isagoo sheegay in askarta NISA ee ku sugan garoonka Aadan Cadde ay ka hor yimaadeen xildhibaankan iyo aadistiisii uu aadayay markaasi magaalada Baydhaba. Arrintan waxa ay dhacday maalinkii Arbacada, waxaana dhacday, daawadayaal, in arrintaasi aad ay uga xumaadeen qaar badan oo ka mid a dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanna heshiis uu kaga raadinayo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, gacan kalena uu isku dayayo inuu kula dagaalamo maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow ayaa ahaa xildhibaankii loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Waxaa kasii horeysay xildhibaan sare. Waa fursad loo sii abuuraya Madaxweyne Lafta Gareen oo uu taageero ku helayo, sababtoo ah buuqii maalin hore dhacay taageeradii ugu badnayd ayuu Madaxweyne Lafta Gareen ku mutaystay. Xildhibaano iyo wasiiro ay ishayeen oo siyaasadda ay isku hayeen oo Lafta Gareen aan la maqashiin jirin magacooda ayaa Baydhabo fadhiya maanta oo ka shaqaynaya dib u doorashada Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mar kale haddii Villa Soomaaliya culays ay saarto Madaxweyne Lafta Gareen, waxaa la aaminsan yahay intaasi ay soo dadejin karto in doorasho uu qabsado Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo dabcan eedeymo kala duwan loo jeedinayay. Etoobiya la shaqeeyaa la yiri, waxaa la yiri dagaal beeleedu hurinayaa, waxaa la yiri nidaamkii midnimada Soomaali weyn uu dhaawacayaa, waa khaa'inul wadan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin Lafta Gareen maalinna warbaahinta intuu soo istaagay kama hadlin arrimahaasi. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland ayay far ku godan tahay. Jubbaland iyadu waaba landheero bannaan degay oo culays ay dadku hayso ma laha, doorashadeedan inay miiska saaranta waa la wada ogsoon yahay. Dhinaca Koonfur Galbeed ayaa la leglegayaa, maadaama la doonayo Villa Soomaaliya waxay iyadu doonayso oo keliya in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacaan oo isbedel dadka deegaanka ay doorteen ama siyaasiyiinta qaar ee deegaanka ay ka shaqeeyeen halkaasi aan lagu eegan. Haddaba xaaladahan iyadoo ay jiraan ayaa waxaa lasoo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya ay joojiso cadaadiska ay ku hayso siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xasaanada leh ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Haddii aynu eegno xaaladihii ugu dambeeyey dalka, diyaarad ciidan usoo qaaday Madaxweyne Lafta Gareen oo doonaysay inay Baraawa geyso, amaba qaar ka mid a ciidamada reer Koonfur Galbeed Baraawa geysay, kuwo kalena doonaysa inay qaado, ayaa dacwad lagu furay oo gebi ahaanba halis ku jirta, iyadoo sidoo kale cid kasta oo macaamil la samaysay Madaxweyne Lafta Gareen dhowaanahan dacwad laga furayo oo la doonayo inay joojiso wada shaqaynta ay la leedahay Madaxweyne Lafta Gareen. Lafta Gareen waxyaabo badan oo usoo sheegay sodogiisa ayaa banaanka usoo baxay, iyadoo siro badan banaanka ay soo baxayaan marba marka ka dambeysa. Dagaalkan inuu dib u bilowdo ayaa laga yaabaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku wajahnaa magaalada Baydhaba maalin ka hor ayaa laga joojiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kalena waxaa sii socda dadaalada ku saabsan in Villa Soomaaliya ay doonayso isbeddelka ka dhacaya Koonfur Galbeed in iyagu ay sabab u noqdaan, Ilaahay ka sukow. Muuqaalkanan ku eegaynaa dacwadaha lagu furayo dadka wada shaqaynta la leh iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh ama shirkadaha wada shaqaynta la leh Madaxweyne Laftagareen. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aynu ka hormarne Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowaan dagaal toosa oo aan gabasho lahayn ayuu la galay Villa Soomaaliya, dagaalkaasi oo maalmo kooban gudahood saameyn xoogan yeeshay. Markii dambena ergooyin la diray oo ra-iisul wasaarihii la diray, taliyihii nabad sugidda la diray, markii dambe laga soo eriyey isagu magaalada Baydhaba. Sidoo kalena markii dambe ee Genaraal Shub oo ah sodoga Madaxweyne Laftagareen isaguna loo diray magaalada Baydhaba, kaasi oo wadahadal dhinaca telefoonka ah u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana lagu wada hadlay heshiis hordhaca oo ku saabsan labada dhinac in xiisada la joojiyo iyo in waxyaabaha dhibaatada sii horinaya laga fogaado, oo ay ka mid tahay, daawadayaal, arrinta ku saabsan in xanibaada laga qaado xildhibaanadii doonayay inay Baydhabo tagaan, kuwa Baydhabo ka imaanayana wax dhibaato aan loo geysan, iyo arrimaha siyaasadeed wax kasta oo dhibaato u geysan kara in laga fogaado. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxa ay ku celisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaankaasi oo doonayay in uu aado magaalada Baydhaba, isagoo sheegay in askarta NISA ee ku sugan garoonka Aadan Cadde ay ka hor yimaadeen xildhibaankan iyo Aadistiisii uu aadayay markaasi magaalada Baydhaba. Arrintan waxa ay dhacday maalinkii Arbacada, waxaana dhacday, daawadayaal, in arrintaasi aad ay uga xumaadeen qaar badan oo ka mid a dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanna heshiis uu kaga raadinayo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, gacan kalena uu isku dayayo inuu kula dagaalamo maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow ayaa ahaa xildhibaankii loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Waxaa kasii horeysay Xildhibaan Sareedo iyo xildhibaano kale oo iyaguna doonayay inay aadaan magaalada Baydhabo, inkastoo markii dambe ee heshiiska hordhaca la gaaray laga fasaxay garoonka oo ay garoonka ka dhoofeen. Sidoo kale, daawadayaal, hadda arrin kale ayaa soo cusboonaatay. Mid ka mid ah diyaaradihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kareysteen ee ciidanka qaadayey ee kasoo qaadayay Baydhaba geenayay isla caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa dacwad lagu furay, oo waaxda duulista rayidka dacwad ayay ku furtay. Dacwadaasi oo dhehaysa waxay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya. Adduunyadana, daawadayaal, dadka pilotka iyo shaqada dadka siyaasadda madaxweyne Lafta Gareen taageersan waxay leeyihiin iyaguna waa fursad loo sii abuuraya madaxweyne Lafta Gareen oo uu taageero ku helayo, sababtoo ah buuqii maalin hore dhacay taageeradii ugu badnayd ayuu madaxweyne Lafta Gareen ku mutaystay. Xildhibaano iyo wasiiro ay ishayeen oo siyaasadda ay isku hayeen oo Lafta Gareen aan la maqashiin jirin magacooda ayaa Baydhabo fadhiya maanta oo ka shaqaynaya dib u doorashada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mar kale haddii Villa Soomaaliya culays ay saarto madaxweyne Lafta Gareen, waxaa la aaminsan yahay intaasi ay soo dadejin karto in doorasho uu qabsado madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo dabcan eedeymo kala duwan loo jeedinayay. Etoobiya la shaqeeyaa la yiri, waxaa la yiri dagaal beeleedu hurinayaa, waxaa la yiri nidaamkii midnimada Soomaali weyn uu dhaawacayaa, waa khaa'inul wadan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin Lafta Gareen maalinna warbaahinta intuu soo istaagay kama hadlin arrimahaasi. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland ayay farku godan tahay. Jubbaland iyadu waaba landheero bannaan degay oo culays ay dadku hayso ma laha, doorashadeedan inay miiska saaranta waa la wada ogsoon yahay. Dhinaca Koonfur Galbeed ayaa la leglegayaa, maadaama la doonayo Villa Soomaaliya waxay iyadu doonayso oo keliya in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacaan oo isbedel dadka deegaanka ay doorteen ama siyaasiyiinta qaar ee deegaanka ay ka shaqeeyeen halkaasi aan lagu eegan. Haddaba xaaladahan iyadoo ay jiraan ayaa waxaa lasoo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya ay joojiso cadaadiska ay ku hayso siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xasaanada leh ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda, islamarkaana iyadoo aan weli laga soo kaban buuqii dhacay toddobaad ka hor aan haddana la horseedin in buuq kale maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyaba uu ka dhex qarxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe uu ku tegi lahaa Baydhabo uu fashilmay kadib markii Lafta Gareen uu sheegay inuu Muqdisho imaan doono, laakiin uusan noqonin in madaxweynaha ugu horeeya ee dowlad goboleed ee lasoo dhaweeyo isaga uu noqdo, si ammaankiisa uu u xaqiijiyo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xigeentaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.